Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Walaalayaal macan, soo dhowaada, kulligiinba soo dhowaada. Meel alaalay meeshaad joogtaan adduunyada ayaan idinku salaamahayaa. Welcome, welcome. Tabaaraka Allah. Aan soo abuurno. Walaalayaal, soo abuura programka, la share gareeyo, hala share gareeyo. Dan baa noogu wada jirta kulligayaga. Hala share gareeyo walaalayaal, hala share gareeyo. Waa idin soo wada qabanahayaa insha Allah. Hala share gareeyo programka, hala is dhegeysto, hala is dhegeysto, hala is dhegeysto, hala is dhegeysto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, welcome. Meel alaaliya meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba waa idin soo dhaweynahayaa. Adinkuna si sharaf leh ii soo dhaweeya walaalayaal. Ama maaragtay wixii danteenna aan ka wada hadlaynaaye iyo waxaan ka rabno waddanka inaan ka samaysano waddanka annakaa iskale, ciidda annakaa leh, dhulka annakaa leh. Marka welcome, hala soo dhawaado, hala iswada maqlo, ya hala soo galo, hala soo buuxsamo ya. Markay soo galaan soo anigu malihi wax badan ku jiri maayo. Laba erey oo muhiima ayaan inii sheegayaa. La soo galo walaalayaal, la soo galo. Laba erey oo muhiimaan inii sheegayaa. Geeridu dhibaysaa. La soo galaa, la soo buuxsamo. Waa soo jeedsanayaa, dad baan soo qabanayaa. Waan inii jeedaa haddeertaan, kulligiinba waan inii jeedaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba waan boodboodahayaa. Intii maaragtay waxgaradkaa leen soo qabanayaa. Waa idin soo wada qabtay. Iyadu waa kuu jeedaa macaano adiga. Marka dadkeena muhiimkaan soo qabsanaynaa. Programka in la buuxiyo waaye, in lasoo wada galo, la share gareeyo. That's the important moogtahay. Bismillah, qof waxaan arkay wejiga dhan buu u duuban yahay. Subxaan Allah, qof waxaa iigu jira wejiga u duuban yahay. Maanta waxyaale waxaan idin maqashiinayaa mucjiso ah. Hadda ka horna mar baan idin maqashiiyey, waad qoslaysaan marka aad maqashaan. Soomaalinimada yaa kala dhantaali kara? Waa shicibka Soomaaliyeed hadday israbaan, insha Allah. Heesku aad buu ii jiidaa. Waan hadlayaa, waan ka baxayaa markaa soo galo. Soo gala.
Isku leenahay siyaasadda xaggee ujeedaa? Ya waa muhiim weeyaan siyaasadda Soomaaliya. Annaka dhan interest baan ku nahay, loo baahnayn baa iska soo gelaya. Maxaan samaynaynaa? Raalli ahaada, raalli ahaada walaalayaal, aan ka saaro qofkaan. Marka waxaan leeyahay waa important in lasoo wada galo, inaan is dhegaysano. Ya asxaabtii, ya waa inu jeedaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meelaan ka booday meeshaas laan rabaa inaan wax yar soo qabto. Afar qof keliya, inta kale ma ka gaaro, waa ismaqlaynaa. Welcome walaalayaal macaan, ala soo dhawaado. Anigu ma lihi, soo anigu ma lihi. Waxyaalo badan baan rabaa maanta inaan idinka jaahil bixiyo oo Soomaalidu ay very confuse ka qaaday, waana laga fiican yahay. Aadamaha Soomaaliyeed waa kulmi karaan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed way kulmi karaan. Dadku mar haddii lagu jiro baarlamaanka Soomaaliya ee geedda siyaasadda ee taallo, horta waa la wada kulmaya. Taas shaki male inaan ay kulmahayaan ragga madaxda ama ragga baarlamaanka ku jira, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu wasiir yahay. Marka maanta wax yaraan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo ood ogaataan. Dacaayado waxaa jira, hadda ka horna waa inii sheegay, dacaayadaha waa laga fiican yahay. Waxa important ah, waxa muhiimkaa keliya inaan ka hadalno. Dacaayaddu way xun tahay. Soomaaliduna sideedaba waxaan ka samaysannahay geedda dacaayadda la yidhaha. Dacaayadda hala joojiyo walaalayaal, dacaayadda hala joojiyo. Masawiro waxaa kusoo baxay baraha bulshada ay ku kulmaan ayaa masawiro waxaa kusoo baxay ah Fiqi oo dad badan oo ka tirsan, waa taqaanaan Fiqi, waxaa la yidhaahaa Axmed Macalin Fiqi, laakiin waxaan soo qabanaynaa ninasta awowgiis, maasha Allah tabaaraka Allah, oo Fiqi la yidhaaho, waa taqaanaan. Ayaa wuxuu la kulmay niman ka tirsan Nabad iyo Nolol, ministy Nabar iyo Naxdin. Ciddaan maaragtay haysata maaragtay Nabar iyo Naxdin waa dadka maanta Soomaaliya xukuma. Dadkuna way kulmahayaan hadday baarlamaanka ku jiraan wasiirada, haddii uu yahay ninka ku xiga Xasan Cali Khayre, waa la kulmahayaa dadku. Markii la kulmay ayaa waxaa la soo geliyey dacaayad inuu ka tirsan yahay Nolol iyo Nabad. Kama tirsano, kama tirsana Axmed Macalin Fiqi, kumana jiro Nabar iyo Naxdin. Anaana inii sheegahaya, iga qora, iga caddeeya maantay. Shaqo uu ku leeyahay Nabar iyo Naxdin ma ay jirto Axmed Macalin Fiqi. Dadku waa kulmaan, masawiradu way dhacaan, dad baa jooga journalistayaal Soomaali ah, dadka wax masawiro o dhanaa meel kasta buuxa. Marka ha u qaadanina haddii aad aragtaan asagoo la masawiran dad inuu ka tirsan yahay Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nololna annaka markii hore uu soo baxaysay xisbigaa Nabad iyo Nolol la leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wataan ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, waaba yaabnaba annaka nafteenna. Nabad iyo Nolol waa wax khayra oo lagu farxo, laakiin aaqirka maxay isku bedeshay? Nabar iyo Naxdin. Marka waxaa inii sheegahayaa adinkoo raalli ka ah inuunan Axmed Macalin Fiqi uuna ka tirsanayn kuna biiri karin xisbigaas, inkastoo dadka qaarkood ay yidhaaheen waa nin afminshaara. Waa kaa qaaday raqda sharafey, waa kaa qaaday sharafey, waa kaa qaaday. Inkasta ay yidhaaheen maye walama surnaaye, banaanka usoo baxaye, ninku waa nin aftahano. Qaar waxay yidhaaheen waa nin afminshaaraho. Fiiri, luuqadda Ilaahay baa dadka u dhaliya. Waa hado, hadalku waa hado. Ninkan awowgiis Fiqi ayuu ka dhaxlay, weligiisna awowgiis nabadoon buu ahaa. Dadku waa caan, waa la yaqaanaa. Soomaali haddaan nahay oo reer Banaadir aan nahay, ayadoo afar guri ay tahay Muqdisho, lugta aan ka qaado xaafadda Howlwadaageed waxaan ku tegi jiray ayadoo coos coosta hon la geli karin iyo boocbooc isbitaal Digfeer inayna dhisnaynan kuu sheegahaya. Meeshii 21 Octoobar lagu dhigi jiray lamaba aadi jirinba, gabdhaha lagu xoogi jiray. Marka waxaan leeyahay dadkiina gadaal Banaadir ka yimid oo dhismaha Banaadir iyo magaalada Muqdisho aana la soconin habkeedaba, ayada nafteeda nusac keliya lagu soo wareegi jiray Xamarta dhanoo laguu sheegahayo. May fahanteen? Ciyaal baan ahaa, waa socon jirnay, ilmuhu waa iska socdaani, moogtahay, maanta guriga walaashaa aad, maanta guri kale aad. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dadkii Xamar oo Banaadir deganaa ayuu ka mid yahay ninka la leeyahay Axmed Macalin Fiqi. Haddaad ku aragteen asagoo la taagan ama masawiradiisa aad aragtaan, ha u qaadanina in uu ninkaanu ku biiray xisbiga la yidhaaho Nabar iyo Naxdin. Kumana biiri karo, mana ku biirin. Laakiin dadku daad siyaasad lagu wada jiro, Oo dadku ay xisbiyaal yihiin oo xildhibaano iyo wasiirre ay yihiin, dadku waa kulmahayaan, barkee golaha shacabka waa lagu wada kulmahayaa. Ma fahantay? Marka taas anaa inka qancinahaya inuuna shaqo ku lahayn, ay dacaayad socota ay tahay. Taasaan uga baxaya. Waxaan idiin sheegahayaa, walaala macaan oo muhiina, waxyaalaha importantiga inaan ka hadalnaa fiican. Waxaan idiin sheegahayaa ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre maanta wuxuu ka degtay magaalada Galmudug. Galmudug dhibaata ayaa taalla. Dhibaatada taalla maxay tahay? Waa dhibaato uu geystay Xasan Cali Khayre. Ma kula tahay inuu ka helahayo garab sida ay Sunna Wal Jameeca wax u soo dhaweynahayaan, ama Khayra uu isku haysto inuu ka aqli badan yahay? Ya maxaa la yidhaahaa, adduunyadu waxa weeyaan waxa yaalla waxyaalo la yidhaaho xisaab. Waxaa jira waxyaalo ay leeyihiin, special reer Galmudug, ya muqaaf ayaka u go-an hadday reer Galmudug yihiin, ama codad gooniya ay leeyihiin cidda reer Galmudug degan, dadka loogu yimid oo la yidhaaho Galmudug ay leeyihiin ay jirta. Xoogaa waxaa ka dhacay wax qalad la yidhaaho ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Gaalka, maxaa la yidhaahaa, Dhusamareeb. Weli waxaa la isku haystaa, walaalayaal, waa 20kii kursi. Ulajeedadu maxay tahay ay dowladdu ku hadashay oo ra'iisul wasaaruhuna uu yiri, ra'iisul wasaaraha ayaana dhihina, uu yiri arrimo gudeedka, ninka wasiirka arrimaha gudaha oo ka soo jeeda reer Galmudug, inuu yiri dowladdu waxay u ogolaatay 20 kursi. Aniga dowladdu waxba iima ogolaan karto, barkee anaa reer Galmuduga, kuraasta anaa iskale, dad baa dega meesha. Waxaa la rabaa si daacada iyo si sharaf leh in loo kala qaybsado. Marka adduunyada waxaa kuugu daran ninka aanan aqoon u lahayn Galmudug. Sideedaba waxaa kuugu daran oo uu iska dhaadhiciyo Xasan Cali Khayre inuu cod ka heli karo magaalada Galmudug. Se maxay tahay xisaabtan socota oo asaga iyo ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jaxda u taalla? Maxay tahay ay Galmudug ka raadinayaan? Waa Galmudug hadday dhisanto oo lais afgarto ay dhisanto in Xasan Cali Khayre uu iscasili doono. Joya nin xisbi ah oo wuxuu rabaa madaxweynenimo inuu kusoo baxo. War bal aan dib u fakirna, haddaan reer Galmudug nahay ama haddaan nahay Soomaalida, muxuu noo sameeyey ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre? Annaga reer Galmudug maxaa la taaban karaa oo maaragtay wax muhiin ah oo gacanta lagu qaban karo oo reer Galmudug u sameeyey? Waxa uu sameeyey male reer Galmudug. Ninkaanu Galmudug wuu ku tuntay inta uu ku tuman kara, wuu ku tuntay. 45 beri uu soo joogay. Qabiilooyinkii dadkii walaalaha ahaa oo macyi jugta isku ahaa, wax kasta oo ka dhexeeya reer Galmudug ayakaa waxooda xallin jireen, ninna ma soo dhexgeli jirin. Maantay siyaasadii ay wateen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Xasan Cali Khayre, Galmudug dhibaato weyn oo ilaa hadda aan la isku hormari karin ayay ku taagan yihiin. Sabab waa sababta la isku haysto labaadad saakina waa inii sheegay 20kan kursi ay dowladdu siisay sababta loo siiye maxay tahay? Taas waay waxa meesha taalla. Galmudug ilaa ayaku ay waxooda xalliyaan, dinta Nebi Maxamed caawa meel aniga iiga qora inayna siyaasadda ay ka leeyihiin Galmudug ayna ka socon karin. Barkee qof reer Galmudugaa nahay, waxaan jeclahay xaqa iyo xaquuqdu siday tahay dadka islaameed oo dega Galmudug inay waxooda iyo kuraastooda u qaybsadaan. Laakiin dadkii isbaarada dhiganahayay, war anigu sunnaa nahay, war adigu sunnaa tahay, war Sunna Wal Jameeca Soomaali Maxameda ah, war Banaadiray joogaan, magaalo madaxdii Muqdisho, maxay tahay waxa ay qabaan kuwa jooga Galmudug? Maxaa kuu cad Sunna Wal Jameeca inay isku beddeshay inay maafiya tahay? Ma matalaan reer Galmudug Sunna Wal Jameeca. Marka waxaa inii sheegahayaa, dowladdu hadday iska dhaadhicisay inay Galmudug ay matali karaan wadaadada Sunna Wal Jameeca, am so sorry aan leeyahay. Xasan Cali Khayrano waa ku dhiiqanaya, waana meeshii ugu dambeysay oona rajo dambe siyaasad iyo xisbi dambe uuna uga soo baxaynin Soomaaliya dhexdeeda. Barkee dad degan oo wax kastaba ha iska ahaadaan, mowqifkoodu wuxuu yahay oo aqligooda ka tashan jiray oo geed hoostiis intay tagaan ka heshiin jiray ayuu maanta wuxuu dhex dhigay bambo. Markii koowaadna maahan, caawana wuu usoo noqday, waa la joogaa. Waxa saas iyo bidix iyo midig u kala wadana waa ninka la leeyahay Sheekh Shaajir. Laakiin waxaan inii hubaa inuuna meelna ku gaaraynin Sheekh Shaajir. Sheekh Shaajir mana helahayo kuraasta la sheegahayo, reer Galmudugna ma yeelahayaan. Waan ognahay ninka aan dooranayno, ninkaan madax ka rabno waan ognahay. Waxaa dhacday siyaasadii reer Galmudug waxaa bedelay Xasan Cali Khayre iyo naagta la leeyahay Saynab Macalin. Huu Saynab Macalin? Yaa waay Saynab Macalin? Weligeedba Galmudug mayna tegin, waa xaaska madaxweynaha. Ulajeedadeedu maxay tahay? In adeerkeed Xasan Cali Khayre inuu kuraas ka helo xisbiga dhexdiisa oo boyna uu ku tago baarlamaanka. War annaku xaggee joognaa haddaan Soomaali nahay?
Waxaan leeyahay, waktigii aad ka kici lahaydeen oo dhibaatada aad ka bixi lahaydeen oo waddankiina aad dhisan lahaydeen waa reer Galmudugow. Odayaal waxaad wada tihiin aqli leh, odayaashii dadka heshiisiin jira Soomaaliyeed ayaa tihiin haddaad reer Galmudug tihiin. Odayaashii dadka dhexdhexaadin jiray markay dowladuhu Soomaaliya soo maray ay iskhilaafaan, dadkii loo yeeri jiray waxay 30% u badnaayeen reer Galmudug bay u badnaayeen. Maanta maxaa dhacay inuu gabar naag ah iyo inuu nin aana micnaha Galmudugba aanan aqoonin oo Xasan Cali Khayre la yidhaaho inuu lugta ini mariyo oo reer Galmudug ka faa'iidaysto? Wax socon kara iyo wax la qaadan kara male. Systemka Galmudug ay ku dhisan tahay dad baale oo dega Galmudug. Nin foreign ah oo bannaanka ka yimid oo laakiin ku aftirsanahaya Galmudugna ma qasi karo. Markay annaga waa diidanahay haddaan reer Galmudug nahay. Waxaanan jeclahay caawa inay imaqlahayaan reer Galmudug, dad badan oon arkahayo reer Galmuduga inay si fiican caawa ii maqlahayaan. Geed dheer iyo geed gaabanaan u korhayaa. Seyna Macallin, diinta Nebi Maxamed, waxa ay wadaan ayada iyo Xasan Cali Khayre inayna Galmudug ka soo baxeen. Horta madaxweynaha Galmudug waxaa inuu ku bishaaraynahaya inuu Odawaa yahay. Haddou Odawaa noqon waayena, meesha wax badan baa ka dhacahaya. Mideeda kale, waxaa inii sheegahayaa reer Galmudug oo kuraastiinnii sidii aad ku heli lahaydeen fadligeeda waa inaad gashaan. Qabiil kursigiisa la dhaafin karo ma leh, nin kursigiisa dhiibi kara ma leh. Anigu runtaan inii sheegaya, Cayr waa inuu kuraastiisa helaa. Cayr Sunna Waljamaaca ma ahan. Cayr waa qabiil qabiilooyinka Galmudug dega ka mid ah. May fahmaysaan? Odayaal isbaarre soo dhigan jiray oo dadka soo baadi jiray oo lacag ka qaadan jiray ayaa waxay isku magacaabeen maanta inay Galmudug. Saaka waa inii sheegay, war 100% Al-Shabaab ayaa dhaamaan ku leeyahay. Sunna Waljamaaca waa dad aanan ka dhammaanin, mana matalaan reer Galmudug, mana ahan Galmudug, shaqo ay ku leeyihiinna male. Marka maxaa la rabaa? Reer Galmudug ayaku inay kuraastooda qaataan. Dowladdaanna meeshay 20-ka kursi ka keentay oo afka isku gelisay dadka islaameed ayaa laga rabaa. Marka yaa dhammayn kara waxaan? Yaa soo afjari kara? Reer Galmudugaa soo afjari kara. Sunna Waljamaaca ma matasha Galmudug. Xasan Cali Khayre ayakii ku gambanahaya, Seena Macallin ayakii ku gambanaysaa. Maxay tahay naagtaanu waxa ay ka tahay Galmudug? Ha ka degto Ceelbuur, ma diidani, yo awalkan baa tahay, reer Galmudug baa tahay, laakiin waxa aad wadaan iyo munaafaqnimada aad wadaan iyo ulajeedada aad ka leedihiin Galmudug ma soconayso. Never ever. Haddaynan ogolayn dadka Galmudug dega, dadka foreignka ka yimaada oo raba inay maaragtay musuq maasuq geliyaan Galmudug dhexdeeda, yeeli mayno. Marka waxaa inii sheegayaa, dadkiina reer Galmudug waa inaad Sunna Waljamaaca bannaanka iska dhigtaan. Sunna Waljamaaca qabiil ee matasho oo Galmudug dega ma jiro. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajirna ma matalaan qabiilka ay kasoo jeedaan. Ugaaskoodii baa taagan Cayr. May fahamteen? Qof ay matalaan male. Odayaashii Cayr bannaankay taagan yihiin. Mideeda kale, waxaa inii sheegayaa, ciddiinan sacadkaa oo kuraasta laga qaatay waa inaad kuraastiina soo celisaa. Kursi anigu aan leeyahay qof lama siin karo, ma kula dhiltami karo Sunna Waljamaaca, ma ku baadahaya anigu Sunna Waljamaaca. Hadday isbaarro horey usoo dhigan jirtay, ninka ay ka xoog badan tahay isbaarada u dhiganayso, maanta reer Galmudug waa la isxininya taabanahaya. Sharaf walaaltinmaha iskaga joogaan, waa culumo, qur-aanka ay akhriyaan, bariis iyo baastaan siinaya. Maya, maya, soomaan kursi qabiil dega oo Diru leedahay, oo ay leedahay, maxaa la yidhaahaa, Wacaysle, oo uu leeyahay Mareexaan, oo leeyahay nin dega magaaladaas oo reer Galmudug 11-ka qabiila oo lagu biili karo Sunna Waljamaaca madaxa loogu weynayn karo ma jiro. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa, waa hadday dowlad tahay, annagu waa naqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, system wax lagu xukumo inayna lahayn. Gobolada federaal hadday yihiin lama dhex galo, federaalku ayakaa qaybsanahaya goolahooda. Marka maxaa ka socda meeshaan? Federaalnimadii ay ka tillaabsadeen. 45 baraa lagu soo dabaalanahayay oo la baabi'inahayay Galmudug. Maantuu caawa ku noqday. Caawa ulajeedadu maxay tahay? Waxaa inii sheegahayaa reer Galmudugo, Sunna Waljamaaca waa inaad meel saartaan. Haddaad meel saari weysaan, kuraastiinaad ku weynaysaan. Dowladdaanna waa inaad weydiisaan meesha ay ka keentay 20-ka kursi ay Sunna Waljamaaca siinayso. Saasaanan ku taagnaanhayaa, waana ku soo gelahayaa subax iyo habeen. Waxaan idin leeyahay, war goormaad isku beddesheen reer Galmudug? Yaa goormaad isku beddesheen dad la isticmaali karo oo waxaa la raba nin iyo naag aan gobolkiina weligiin horey wax usoo samaynin, 3 sanay kugu soo tunteen? Maxay tahay waxa maanta lagaa raadinayo? Ninka iyo naagta iswataa, Seena Macallin iyo Xasan Cali Khayre, ulajeedadoodu maxay tahay? Waaye maxay ka damacsan yihiin Galmudug? Reer Galmudug Ceelbuur bay ka degaan, hase ahaatee ma qasi karaan reer Galmudug. Waxaan inii sheegahayaa wax xaquuq la yidhaaha inayna Galmudug kasoo baxeen, ay dowladda Galmudugna ayna dhisnaanaynin, oo Khayrana saas uu ku degan doono, Farmaajona uu saas ku baxaayo.
Oo madaxweynaha cusub lagu dhisi doono Galmudug. Sabab aan saas inii leeyahay caawa waa go'aan aan ogahay anigu. Sababtu waxay tahay, haddownan Xasan Cali Khayre iyo ninka la leeyahay Sabriye iyo naagta la leeyahay Saynab qaska iyo lacagta iyo laaluushka ay ku bixinahayaan Galmudug ay ka dhammaan waayaan, oo reer Galmudug intay isku xirmaan ee hal mun qof intay noqdaan ay Sunna Wal Jamaaca iska bixin waayaan, Galmudug ma soconayso, Galmudug ma soconayso, horumarna ma gaarayso. Waxna nagama hadlaysno, waa la cunahayaa. Shalay sidii loo deganaabaa loo deganaanahaya. Dowladnimo ma diidnay, inaan isdooranno, inaan waddanka dhisanno, inaan waddanka xaquuqdiisa soo dhacsanno. Haddaan reer Galmudug nahay, ma naga diideen qurbajoog haddaan nahay? Yes, haddaan naga diideen, saas baad ahaanaysaan. Ninkii dhib ku qaba, odaygii muxuu yidhi ayaantii jooga Cadaado? Dowladdu meel ha dhisato uu yidhi. Dowlad ay Galmudug u buuxday ku dhisan tahay ee tana ku tahay ayaa geeskooda laga dhisahayaa. Taasaana dhacaysa. Waxaana rabaa shicibka Soomaaliyeed oo dhanna inay ogaadaan mowqifkaas. Haddaan qurba joognahay, odaygii Cadaada ka hadlay waa ku raacsannahay, waa ku raacsannahay, garab baan ku siinaynaa odaygaas, khayr Allaha siiyo. Hadday dowladdu qaska joojin weydo, bal dowladda ay ka rabta Galmudug inay ka dhisanto, ayadoo ha dhisato. Annagu waxaan ku tusaynaa 11 qabiilaan ku degnaa, dowlad inaan gees Cadaada ka dhisno oon meel kale ka dhisno oo mowqif buuxa aan ku dhisno haddaan reer Galmudugna. Marke waxyaalo aanan qaadan karin ayaa jira. May fahantay? Seynabo waana qaste. Lacagihii waxaa lagu haystaa Hiiraan, meel laguma ogo. Dhaqaalihii Hiiraan oo lasoo dhiibay, adduunka meel kasta laga keenay ama shicibka Soomaaliyeed ay sameeyeen. Waxay tiri dowladdu waxay rabto waa inay ka soo baxda, ayay tiri Galmudug. Aniga iyadu fara kulul baan isku haynaa. Galmudug waxay Seynab rabto iyo dowladnimada ayadu ay raadinayso, anigu reer Galmudug baan ahay, kama raba ayada. Waan arkay dowladda waxay ka tahay in la dhaco, dowladda ay dhacdo, inay shilin ka aruursato dowladda, waa taas ulajeedadeedu, iyo inay corruption ayaday Xasan Cali Khayre ay dhiibaan. May fahantay? Marka anigu saddexdan qof aad iyo aad baan ugu qaldanay haddaan shicibka Soomaaliyeed nahay, laakiin waa mid aan ka dabaalan doono. Marka Galmudug waa inay mowqif ay leedahay. Galmudug dad sharaf leh oo qiimale ayaa dega. Kuraastiina qof ha uga teginina. Sunna Wal Jameeca dagaal hadday rabto, dagaal baan u taagannahay, waana iska saaraynaa, waana iska bixinaynaa. Meeshay sinjeedooda hore ka yimaadeen ayaan ku celinaynaa Sunna Wal Jameeca. Taasaan leeyahay, reer Galmudug waa inay ku adkaystaan. Taas waa taas. Maxaa kaleetoo jira? Arrin yaro waxaan rabaa inaan dhex gala. La leeyahay 22-kii Oktoobartii lasoo dhaafay ayaa waxaa qudbeeyey ninka la leeyahay Gaas, magaalada London ka qudbeeyey. Wuxuu yidhi nimankii aan ugu talagalo, yidhi in maaragtay aan ka saarno baarlamaanka dhexdiisa dadkaanan aqoonta lahayn, sida Muuse Suudi oo kaleeto. Iyo haddaa u baahan tihiin, insha Allah biri ayna dhegaysiinaya, halkan bay ku jiraan kulli, waa registraata, waa iskama hadlaaya anugu. Ma fahant? Halkaanay ku wada qoran yihiin kulligood. Ulajeedadii ay ka dhaheen hadda ka hor maraa idin dhegaysiiyey dadka ciddaasoo hadlahaya, maantana waa idin dhegaysiinahayaa. Waxa fiican qadariska bilaadanka Ilaahay uumay markay isqadarinahayaan in qadariska lagu taagnaado, laakiin aana laga tillaabsanin xishoodka iyo xishmada qofka walaalkaa oo Soomaaliyeed uu kuu hayo. Gaasu wuxuu rabay waa tow asagu rabay weeyaan, tiisow ka hadlay. Wuxuu rabay baarlamaanka Muqdisho si kastaba ay noqoto in la xaaqo dadka aanan cilmiga lahayn oo ma aragtay odayaasha waxgarka lahayn oo dhan in laga xaaqo. Waa ku raaci lahaa. See ugu raaci lahaa? Waa markii wax daacadaho asagu uu wato oo la arko oo baarlamaanka soo dhigo uu yidhaha waxaan iyo waxaan aan samayno. Yay u badnaayeen odayaashii la rabay in la xaaqo? Nin kasta oo Soomaaliyeed oo magaca Daarood Ismaaciil sheegta bannaankuu ka istaagay kelmadihii uu ku hadlay ninka la leeyahay Gaas. May fahantay? Marka anigu ayadoo registraasana inay hayaa, asaa la rabaa afkiisa inaad ka dhegaysataan insha Allah. Haddii aan waqti hayana waa ina dhegaysiinahayaa. Marka waxaan inii sheegahayaa raggii la xaaqaayey oo aqliga gaaban, maaragtay, aniga aad baan uga xumahay inay u badnaayeen 85% odayaasha Hawiye inay u badnaayeen. Qof baan halkan ka salaamahayaa, afkaygana aanan fahmaynin, laynkaygana ku jirta. Yah, waxyaalo mucjisaha jira, moogtahay. Soomaalidu aboolka magacyada dadka biniaadanka intay soo xadaan Facebookyadooda dadka ugu jira ayay la soo koraan. Marka qof baa halkan ka salaamahaya, waxaan rabaa dibna inaan u waco markaan ka baxo. Markay af Soomaali ma yaqaano qofka ay dhegaysanahaya, waa qof caddaan oo ajnabiya oo the best friend the family aan nahay. Laakiin Soomaalidu dhibaato waxay ku qabaan Facebookyada dadku leeyihiin Inay intay ka soo bixiyaan dad islaameed ay magacyadooda ay saartaana ku leeyahay. Bal aniga hadda qofkaas af Soomaaliga ku hadlaayaan qofka Facebookgaygaan laga soo saaray oo Facebookgayga live iga daawanayo, anigu waa ogahay inayna qofka ahayn shinow, inayna gabadhaas, laakiin don't worry. Wayna xuntahay, aaday u xuntahay. Waxyaalahaas oo kale lama sameeyo. Inaad iska ilaalisaan waxyaalaha saqajaannimada ayaa fiican haddaa Soomaali tihiin. Kolleyba adinkaa ku ceeboobahaya, moogtahay, barkay berri waa inuu ku dacweyn karaa, ayadaa ini dacweyn karta, anaa ini dacweyn kara, barkay Facebookgaygaad kala baxdeen gabar caddaan ah oo aanan ka sayin af Soomaaliga inaad soo saarataan waa qalad. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan iniin sheego sheekadaani waxay dhacday Gaas uu sameeyey 22-kii Oktoobar, wuxuuna ku sameeyey magaalada London. Horta anigu aad baan uga xumahay xaaqitaanka la xaaqayay odayaasha garyaqaanka oo Hawiye. Aad iyo aad baan uga xumahay, waana ka kululaaday hadalladaas, waana waxaan maanta usoo qortay, waana waxaanan uga harin Gaas. Ninka la leeyahay bahalkii wuu ogyahay wuxuu sameeyey. Waa ninka Soomaali afka isku geeyey, waa ninkii dagaal Gaalkacyo ku qaaday oo ku jabay oo cararayeed ogeydeen oo meel kasta saarnaa Facebookyada. Waa ninkii abaabuladii ugu badnayd Galmudug uu ku soo galay ya, oo markaas waxaa haystay oo Gaalkacyo Galmudug madaxweyne ka ahaa, waxaa la yidhaahaa, muxuu ahaa, ii sheega, kii Xaaf ka horreeyey magaciisa muxuu ahaa? Ii sheega, muxuu ahaa ninkii Axmed Ducaale Geelle ka horreeyey? Cabdi Xuseen Guuleed muxuu ahaa mise Cabdi Guuleed? Adigu ninkii Xaaf ka horreeyey waa la ogaa jabkii ku dhacay uu kala kulmay Galmudug. Marka waxaa fiican qofka biniaadanka markay aad siyaasi tahay ood og tahay in video lagaa duubahayo, inaad qabiilooyinka islaameed be careful aad ka ahaato, markay maanta maalinaan ahayn ayaa lagula xisaabtamaya. Still rajada Soomaaliya Gaasu wuxuu ka leeyahay inuu soo galo ama isi soo sharaxo ama wax ka noqda parliamentaria. Marka asagay u daran tahay, markay wax allaale iyo wuxuu ku hadlay annako ayadoo record garaysan ayaan haynaa. Taasaan inka leeyahay, maanta maalinaan ahayn ayaa codadka la soo saarahaya, laakiin waxaan rabaa first inaan ogaado inuu soo gelahayo sanadkan oo tartanka soo gelahayo. Ilaa hadda ma arag. Waxaan arkay in Cabdirashiid, asaga weli ma arag. Markaasaa nin allaale nin kasta wuxuu sameeyey ayaan usoo dhigaynaa, wax allaale iyo wuxuu yahay. Taasaan inka leeyahay. Guushu waa wanaagsan tahay, guushu waa wax fiican, waxaad ku farxdaan aan maqashiinahayaa, inkastoonan ogoleen waxyaalaha ka naxaysaan inaan ina dhegaysiiyo oo halkan ka buuxo cajaladaha wada recordingka wada ah. Marka waxbaan ina dhegaysiinahayaa, xoogaa yar i samra. Horta tan haddaa ini dhegaysiiyo waa ku jirtaan, soo maahan? Hawiyaha waxa fiican inay xoogaa wax laysin la yidhaaho la siiyo. Sometimes waxaa u baahan tihiin refreshment waxa la yidhaaho oo maskaxdiina waa dhegaysanaysaana ila dhegaysta. Tan caloolxuma inii keenaysaa, waxbaa ka caloolxumaanina jee. Qofku wuxuu uu kuu qabo ayuu kuu sheegahayaa, moogtahay? Qofku wuxuu kuu qabo ayuu kuu sheegahayaa. Marka waxa fiican ninka Hawiye oo marka laguu sheego waxa anigu aan kuu qaban caloosha kuugu hayo, hayga xanaaqin walaalo.
Hawiye wuxuu ku qurux badnaa oo ku duubnaa oo Soomaali ku ahay oo insaan ku ahaa isku duubn Daarood ku dhex jirkiisii xayawaan buu soo baxay.
Warka waxa weeye dagaal Daarood iyo Hawiye weeye, nafar harayaana ma jiro. Frontiga annagaa tegayna oo dagaalka gelayna oo u labisanaynaa xaqiiqadaasi, waanu u labisanaynaa. Marka waxaa weeye in dagaalku uu sidaa noqdo, difaaca meel kasta oo ka yimaado, cid alla cid isku dayda inay ka hor timaado midnimadayada iyo wadajirkayaga Daarood oo khalkhal geliso, inaanu ku wajahno cod midaysan, cag midaysan, gacan midaysan, hub midaysan inaan ku wajahno. Raalli ma ka tihin? War raalli ma ka tihiin? Ninkii dib u soo noqdaa loo jooga.
Hawiye Daarood la saftay, Daarood Hawiye la saftay oo ka go'ay dadkiisi, tolkiisi ka go'ay oo Hawiye u noqday kala qaad u noqday, mana aha dad badan, waa in yaroo xadidan la garanayo. Maanta Hawiye tabar ku hartay ma tabar ku hartay. Waxa weeye ragga ninka alla ninkii mid jira ee dagaalamaya ee mujaahida ee ogol inuu dhinto ee qaliil ku dagaalamaya, kaasaa ninka niyadda adag baa guulay, guusha raacda.
Iyagu dadka naga xaqudirirkaa kuma nihin lid, kuma nihin lid Daarood. Waxaanu lid ku nahay oo la diriraynaa yiyahabka Maxamed Siyaad Barre iyo inta la safan oo xabadda la soo ridaysa.
Maya, kaasu wuxuu ahaa kii u dambeeyey oo dhahaya dhiigyacabka Maxamed Siyaad Barraan la dagaalaynaa. Taas wuxuu Allaha naxariistii janna Fardowsis iyo Generaal Ciidiid uu ahaa. Laakiin ciddan kaleeto maaragtay oo walaalaheenu Soomaaliyeed oo dariskeenna ah, dee waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya dego, waa annakoo kaleetaay. Mar kasta waxay ku jiraan caloolxumada. Hadday ka takhallusi karaan Hawiye ay qali karaan, waa qali lahaayeen. Marka taasaan idinka siinahayaa. Wax allaalay waxay rabta ha ahaato. Midnimada Daarood anna kuma diidanin wixii israacaaya, midnimada Hawiye ma diidanin wixii israacaaya. Bal ninkay uga daba xuntaa hala arko. Sanadka maanta Hawiye waa isku soo aruuray meel kasta uu jooga adduunyada, ilaa wuxuu joogaa Etoobiya dhexdeeda, ilaa wuxuu joogaa Kenya, ilaa wuxuu fadhiyaa xuduudka Ugandho. Boqolaal magacyo oo annaku aanan aqoonin ayay leeyihiin. Marka taasaan idinka leeyahay. Ninkaana waa usoo noqon doonaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay ha loo kaco. Ciddaana iisoo baxda ma ahani, kumaba tali jirinba ayaka inaan ina dhegaysiiyo. Wax kalaan watay anigu, program kalaan watay. May, waxaan rabay tii heeskay ila Cabdishakuur inaan dhegeysiiyo. Raalli ahaada, waa kana Wadajir, Wadajir. Sorry, raalli ahaada.
Labada hablood ee mataanaha Hana Abubakar iyo Hana Cilmi Fariid, madaxa xisbiga Wadajir Mudane Cabdishakuur, waa eryadii Abaan Cumar Cawriye, waa laxankii Liibaan Burco, waa codkii baxsanaa ee Muuse Gaas.
Heraf weyn uu naga mudan yahay, halkaana naga saaran yahay.
Mukhtaar waa soo
Waa madaxweynaheedna soo socda waay. Booskiisa nina ma geli karo, waa inii sheegay. Soomaaliyay, inta hartay biraan idinku sheegahayaa, xisbiga Wadajir waa in loo kacaa. Wadajir waa nin daacada, waa nin degan, waa nin maaragtay asagoo la dhacay oo lacagtii xisbiga la dhacay oo dad laga dilay oo la ijaafeeyey oo la xabadeeyey oo la xiray ayuu lugihiisa u fadhiista. Uu yidhi, ma Soomaalidan dhibaato u horseedi karaayo? Maya. Nin kale hadduu Allah ma sameeyen, qorigiisa intuu qaato dagaalami lahaa. Nin meel cidlaa ka yimidna ma jiro. Shanshada ugu weyn adduunka oo ka dhashay oo Habar Gidir la yidhaahdo, garabkiisaasaas loo wada taagan yahay. Marka waxaan leeyahay xisbiga Wadajir ha loo kaco. Yaa waa inaad u kacdaan, waa inaad maaragtay meel allaale iyo meeshaad joogtaan, haddaad Maraykan joogtaan, haddaad Afrika joogtaan, haddaad joogtaan Soomaaliya, haddaad Yurub joogtaan, haddaad Australia joogtaan, in laysdaba qulqula waayo sida halkaas layskaga daba qulqulaayo. Eedda waa mahadsantahay qulqulkaad soo dhigtay meesha. Taasaan leeyahay, annaku reer Wadajiraan nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa casaawajillaha ahaa inuu guulaysto, madaxweyne daacada inuu noqdo. Waxaan leeyahay la garab istaago. Waa inaad ku tashataan. Waktigu waa yaryahay, waktigu waa yaryahay. Waa xildhibaanada waxaan la hadlahayo, waa wasiirada Soomaaliyeed waxaan la hadlahayo. Dadka Galmudug musuq maasuqa ka wadana waa in gacan adag la yskaga qabtaa. Taasaan idiin sheegaya. Reer Galmudug oo gacan ku qabta Khayre iyo naagta la leeyahay Saynab, gacanta bidixsaas ugu qabta. Horaan idinku sheegay, waana ini baryey, aad iyo aadaan inii baryey. Sabriye ah nala ka qabtaan. Lacag ma dhaafsan karno wejigeenna, magaceenna iyo qiimaheenna lacag ma dhaafsan karno. Reer Galmudug, lacag ha isku qaadanin. Alliin allaadooya ummadda Nabi Maxamed aatiin, owlaadiina u daneeya, owlaadiina u daneeya. Wadajir dhegaysta horta hore, Wadajir hala dhegaysto.
Inuu waafigi ka dhigo si weyn, si weyn, si weyn ugu taamaya, si weyn, si weyn, si weyn ugu taamaya.
Nolo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waayeelka hogaamiyo gacmuhu waa wada jirko.
Waaka gacmo waa wada jir.
Taladu waa wada jirko, bulshadu waa wada jirko, wixii soo maray ogto.
Oo u danaynaysaa Soomaaliya, aad bay Wadajir Soomaaliya ugu danaynaysaa.
Waxay soo waa Wada jirka.
Wadajir waa guulaysanaysaa, meel kale ha ka raadinina. Waa madaxweynaha soo socda oo Soomaaliyeed oo Qadarna daaqadda intuu ka xiro dadkayga keliyaha kala baxday badweynta ku tuuri kara. Horaan inuu ku sheegay, furaha gadaal uu ka tuurayaa. Ya siyaasaddan waa ka xiranaynaa Qadar.
Gacmuhu waa wada jirko, taladu waa wada jirko, bulshadu waa wada jirko, wixii soo maray ogto.
Aloo sabciya waryaada, wadnaha soo daadiya, Wadajir.
Xisbigu waa wadajirka, codkuna waa wadajirka.
Galmudug waa guulaysanaysaa, don't worry. Nolow, nolow, madaxweyneheenna soo socda, nolow, nolow waan ku leeyahay. Waxaa la yidhi islaan islaan loo waayey alla cadaabaha ka dhigo. Farmaajo habraha la kulmo, laakiin ina Cabdishakuur asoo la kulmin ay habrahoodu meel kasta taagan yihiin. Soomaaliyeed, Soomaali baa nahay, qaran, Wadajir, Wadajir baa guulaysanaysa. Gacmo laysku keena gacal bay leeyihiin, ma fahamteen? Wadajir ayaan kulli wada taageersannahay. Dhagaxda farqahay noogu buuxaan. Ninka caadaqaataha halkaasaan ka tuuriyaynaynaa annaga, asoo tuuryaa ballan waaye, ballan. Waxaan ka dhigaynaa madaxweyne shicib doortay oo xooggana gacanta ku haya, insha Allah. Xamarey, Xamar, Galmudugna laga soo qaxo, hala wada yimaado, waa wada istaagaynaa, waardiyaan ka noqonaynaa annagoo qoryaheenna wadano. Ballan Ilaahay waa ballan. Ha loo kaco, ha loo kaco wey, ha loo kaco. Waa madaxweynaheennii, ogaada Soomaaliyeed, waa madaxweynaheennii, waa madaxweynihii Soomaaliya oo dimuqraatikada ahaa. Simaa la yidhaahaa, dadka waa simaaya, insha Allah biidnillaahi alkariim. Nin allaale iyo ninka ka soo horjeedsadana, bal Ilahay waxaan ku qaadnay inaan dhagax meel kasta uga bixino. Taas waa ballan.
Wadaaja waa muhiim. Wadaaja waa muhiim.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maqlaysaan samaan Soomaali meel allaale iyo meeshay joogto. Waxaan ku ogahay xisbiga Wadajir, walaalayaal. Saaxiibtinimadu waa gooni, siyaasadduna waa gooni, walaalayaal. Horta waa in la kala bartaa waxyaalaha aan idin leeyahay. Halkaasaa idinka wada shuminayaa kulligii, ma fahamteen? Halkaasaa idinka wada shuminayaa. Guulaysta, xaquna feeraha ka dilaaco, xaasidkana aan iska qabanno, waddanka aan dhisanno, cadowgeenna nimanka Soomaaliyeed waa qabanaynaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Walaalayaal, maasha Allah, maasha Allah, nuura saare, nuur, nuur, wejigiisu saas u ilaacaya, saas, maasha Allah. Salaada Ilaaha ka ilaacaysa saas. Xaasidka waa la dareemaa. Xaasidku waxa weeyaan waxaa ku jira waa qayiran yahay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay cadowga ha dhaco, xaasidka Soomaaliyeed ha dhaco, caadaqaadatadu ha dhacdo, nimanka caadaqaadatada ha dhacaan. Soomaalida inta xun oo sumaysan oo na rogtay oo lacagna dhaafsatay oo wanaagga Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo wiilkeeda aan ka shaqaynina, Allaha naga qabto. Waana u soo baxaynaa. Cabdishakuur waa ninka Soomaali simi doona meel allaale iyo meelay ka yimaadeen, jilaac iyo waxaan ku leeyahay jareer, saasuu u simahayaa, simow noqonahayaa. Haddaad rajo ka rabtaan Xamarweyne in la xaaqo, haddaad rabtaan meel kasta in la waxeeyo, cadowga iyo xaasidka iyo Shabaabka iyo wax kasta aan ka bixino, waa in loo kacayna Cabdishakuur. Haddaad rabtaan Al-Shabaab iyo caadaqaatooyin iyo dib u socod oo waddankii 3 sano aan wax laga soo qaban, haddana gebagaba taagan, waxa waaye dadka noocaas oo kaleeta, sida Xasan Cali Khayre oo kaleeta iyo sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hunguri gala iyo xoolo la dhaco ayaa loo bartay. Xoolihii shicibka waa la wada dhacay, shicibka wax looma qabanin. Ummaddii islaameed oo ajinabiga ahaydna waa nagu xoolo seegtay, sadaqadiyaa naga badatay. Mid sadaqada tirada badan naga xiro, Ilaahu noo keen sadaqa waddankeenaa noo ah. Markaan xaaqano oon beerano beeraheenna waa isku filannahay. Tuugsi waa laga fiican yahay. Soomaaliya markaad qaxooti soo gasheen oo gurya inila siiyey, saad iskula wada waaweyntihiin ma aragteen, oo kaar bangi inila siiyey oo cayrtii iyo dagaalkii aad ka baxdeen, waa waktigaad waddankiina u noqon lahaydeen, tuugsashada tirada badanna aad dhaafi lahaydeen. Waryaa, gacantaada iyo dhididkaadaa la baraa inaad wax cuntid, inaad beertaada beerato, inaad maaragtay waddanka xaaqataan, inaad meel kasta qabsataan. Yaana ini siinahaya inaad safety ku martaan magaalada Muqdisho ama gobol kastoo aad joogtaan? In Cabdishakuuraa ini siinahaya, in Cabdishakuuraa ini siinahaya. Xisbiga Wadajir ha loo istaago. Anigu waxaan leeyahay khayr Allaha ini siiyo, dad sharaf laa tihiin. Halkan waa inka jeclahay, qalbigayga ayaad ku dhex jirtaan. Danta anigu aan leeyahay waa dantiina, dantiina adinku aad leedihiin waa dantayda. Aan isku danaysanno, aan wax istarno, isgarab qabanno.
Ina Cabdishakuur waa inaad soo saartaan, ilana soo saartaan. Anigu saan u bilaabay waad ogtihiin, mar horaan bilaabay sheekadan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waana guulaysanaynaa, Wadajir waa guulaysanahayaa. Hooyooyin ha dhihin, aabba ha dhihin, awowayaal ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, waa heegannahay. Ninka naga hor yimaadana waa iska qabanaynaa, gacan kululaan iskaga qabanaynaa. Barya meeshaan waa dhammaatay. Waddanka inaan dhisanno ayaan doonaynaa. In annaka maalin kasta Al-Shabaab dekedaheenna canshuur labaad uu ka qaado, tay dowladdu qaadana meelay marta aana la aqoon, airportka canshuur labaad, Bakaara canshuur labaad. War xaggee ka keenahayaa naagta yaanyada gadaysa markii laba jeer canshuur laga qaado? Walaalayaalo, xaggee laga keenahayaa lacagtaas? Xaggee laga keenahaya? Waa inaan fiirinaa futureka dadka masaakiinta oo shilinkooda gelinahaya, say noo baahi tiraan annakuna aan wax uga gadanno. Marka qofkii laba jeer canshuur ma bixin karo. Al-Shabaabna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu qayrka kusoo aadiyo, inay isfahmaan, ay walaalahood soo garab istaagaan, ay dhibaatada ka daayaan. War naagaa ini dhalay Al-Shabaab oo raggiina wax dilahaya, hooyadiin aawe? War aabihiin aawe? War waxaan leeyahay, diinta Islaamka kusoo noqda, wax yar waa dheeraateen. Kulleyba anigu waxaan qabaa Al-Shabaab inuu Sunna Waljamaaca iiga fiican yahay. Isbaaradii uu dhigtay Sunna Waljamaaca Galmudug ayaa weli dhex taalla. Ma i qabataa aniga? Maxay yihiin dadka degaankee? Ma ah, waa culumo, waa ogolahay ay la degaan culummada. Yaa diidaayo culimo? Amba sunnaanaya yaa diid? Ma 20-ka kursi maxay tahay Khayro? Laakiin faa'iidada uu ka raadinaya 20-ka kursi oo Sabriya afka uu u geliyay wadaadada oo yidhi 20 kursaa in la siiyey, Ilaahay nin ku dhaarshay qoor iyo xeree, xaggay u socotaa 20-ka kursi? Waddanka waxaa ka dhammaatay daacaddii aa ka dhammaatay. Waxa waaye, Soomaaliya waxay noqotay midaan aqli lahaynba markuu soo baxo inuu isdaba marin karo, shilinka shicibka laga qaado in lagu gadi karo. Marka Ilaahay waxaan ka baryay dadka baarlamaanka ku jira Ilahay inuu xaqa tuso. Laakiin xaq see ku helaysaan? Xaq see ku helaysaan haddaanan la ridin ninka baarlamaanka fadhiya? Tuugga ugu weyn oo Soomaali ciilay oo lacag keliya ku qaatay waa Mursal. Mursal qof kastoo Soomaaliyeed, kan caaway dhasha iyo kan 100 jirkaa, ninka naciilay annaka waa ninkaas. Kayroo maanta la saftay, Kayroo ogaa wuxuu nagu sameeyey annaka. Mar Farmaajo la jira, mar Kayroo la jira, ka kale waa saas. Marka walaalayaalo, Soomaaliya indhaha intaa furtaan, idaacadaha waad dhegaysataan, Facebookyada waad la socotaan, nimanka caadaqaadatada oo aad taqaanaan Ilaahay ha naga qabto. Maxay ku xiran tahayna ma taqaanaa? Xooggiina iyo xooggaygay ku xiran tahay inaan iska qabanno. Aniga igu ogaado inaan qaylo dhaamiyo. Adinka maxaan idinka baryahayaa? Qayladu waa inay meel kasta gaartaa, dabadoo dhan waa inay gaartaa, meel allaaliya meeshaad joogtaan, si islaamnimo in dadka looga dhaadhiciyo. Ninka naciilay waa Mursal. Ilaahay Mursal ha naga qabto. Ilaahay baa naga qaban karay, Allah ha naga qabto. Ninka markii 10 jeer laga keenay mooshin Farmaajo lacagta ku qaatay waa Mursal. Heer wuxuu gaaray markii dambe oo baarlamaankiiba fure lagu jebiyey, madaxweynuhu ku jebiyey. Ma madaxweynea ninka noocaasa soo ku xiri karaa baarlamaanka? Lama xiri karo. Baarlamaanka shicibkaa iskale, xildhibaanada meesha jooga annakayna matalaan, lama xiri karo. Waa la xiray, waad ogeydeen. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanahayaa inaan intaa hurdada ka wada kacno, ragga xuxun oo caadaqaadatooyinka inaan iska qabanno. Taas ayaan doonaya anigu, in Cabdishakuurna aan soo saarno. Waad ogaan doontaan madaxweyne sharaf leh oo magac leh oo muuqaal leh oo Etoobiya kaa reebahaya. Ballan buu ballan Etoobiya kaa reebahaya. Caawa dad baan raadinaya. Etoobiya ninka iga reebahaya waa ina Cabdishakuur. Arrimo saxana waa inala imaanaya biri aroorti. Walaalayaal, waxaan leeyahay Ilaahayna xaafido, waddankaa loo kaco, waddankaa loo kaco, tuugada aan ka qabanno waddanka. So okay, maha inaan tuugada ka wada qabanno Soomaaliya ku jirta? Waa ka qabanaynaa. See uga qaban karnaa? Awooddiinaan u baahanahay, awooddiinaan wallaahi u baahanahay, iyo bilaahi iyo tallaahi. Anigu waxba kama rabo, waa inii sheegay. Aniga waa inii sheegay, ulajeedadaydu waxay tahay ilmaha dariiqyada jiifa oo koollada dhuuqahaya, dad masuula oonan ogoleen oo waxbar siinahaya oo dhaqahaya, iyo meel ay seexdaan oo kulul iyo saxan cuntaahay cunaan. Aniga taasaa muhiim ii ah. Hooyo anoo kalaa wada dhashay, qaraxyadii ku wada dhinteen. Dowladdan inaysa ma aragteen? Maya. Lacag baa lagu qaataa kuleejo inta lagu aruuriyaa lacag lagu qaata. Biri asoo dariiqa joogo, koolada meesha ay wada joogaan isaga iyo eygii aad arkaysaa oo indhihii cunug yaroo 7 jiraa ay rogan yihiin. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay aniga dantaydu waa taas, wax kale oo dana aan rabo male. Anu bariis iyo baastii sariiraan seexdo. 50 sanaan joogaa qurbaha aniga, maamo weynaan ahay, 50 sanaan joogaa qurbo. Marka taas igu garab gala, ilmaha in la aruuriyo, in Cabdishakuurna inuu soo baxo, tuugadana aan iska qabano. Caawa Galmudug oo joogaa tuugga ugu weynaa, tuugga ugu weynaa oo aniga Norwejka ii wada batroolkayga Galmudug Danta uu ka leeyahay Galmudug wax kale kama lahan, inuu kuraas ka helo, xisbi adag inuu ka helo, si uu u saxeexo hadduu soo noqdo ka soo baxo. Bal Ilaaha nin ku dhaarshay, qoor iyo xeree, reer Galmudug maxoolaa iyaku wax ba la soo saarin oo dhulka hoostooda ku jira ayuu Qayre lacag buu kusoo cunay. Marka walaalayaalo, waxaan rabaa tuugadaas inaad ila qabataan, tuugadaas inaad ila qabataan oo fara kulul iskaga qabanno. Soomaaliya khayraadkeedii oo lasoo saarin dad baa lacag ku cunay. Marka inaan ceebaynaan rabnaa in waxa annaku aan rabna mee wax kale Soomaaliya ayna ka soconayn. Khayraadkeennana Soomaaliya iskale, walaa Norway iskama lahan, walaa Imaaraat iskama lahan, walaa Qatar iskama lahan, qof iskale male. Qolada la leeyahay Itoobiyana qalbiga khayr ha u sheegto. Somaliland waxaan idin leeyahay, kanu galbay ku kale mooyaane, Hargeysaay, Waqooyiyey, Muuse Biixiyow, waxaan ka rabaa dowladda cusub oo timaada inaad la dhiiltantaan, soo hor fadhiisataan, mowqifkiinana waa la furahayaa hadda, laakiin ilbaabada waa inaad xirataan. Ninkii cunaqabateyn kugu sameeyey, yaa adeerkiis baa kugu sameeyey, wiilkuna waa kugu sameeyey. Marka waxaan ku leeyahay ilbaabadiina xirta, dowladda cusub suga, waa la jaan qaadaysaan. Maalintuu soo koro madaxweyneheenu waa la jaan qaadaysaan Waqooyiyo. Taasaan ballan inay ka qaaday meel fiican iyo afgarad fiican madaxweynaha aan wadano oo in Cabdishakuur inuu inila gaaro adinkana. Taasaan rabaa. Waxaan rabaa reeabtiyo ilbaabada xirtaada, xirta Waqooyiga ilbaabada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adna kuma dhaafin, adna ima dhaafin. Marka anigu Waqooyi nolow aan leeyahay, Waqooyi nolow aan leeyahay, hooyaday macaana kasoo jeeda. Marka waxaan leeyahay ilbaabada hadda noo xira, madaxweynaha cusubaan ku daba qorannahay annaka dhan, in Waqooyi waxay rabto iyo dhiil lala gaaro oo Soomaali ay israacdo, Etoobiya dariiqa ka baxdo, wadamada xaasidkaa uu naga faa'iidaystana aan iska qabanno, insha Allah. Ilaahay agtiisa micno kama leh. Muusow, Muuse, waa kuu duceeye abti, ya waa kuu duceeye. Tuugo aanan ini matali karin ayaa Muqdisho joogta oo magaciina lacag ku cunta, waa taqaanaan, soo maaha? Mahdi iyo Fawziya, dumaashiday Fawziya, Waqooyi ma matali karto. Marka intaasaan idin leeyahay, ilbaabadiinu ha inii xirnaadaan, dhuujiya. 6 bilood ka bacdi electionnaa bilaabanahaya, insha Allah. Sanadka kale ku xiga waa dhammaad, may fahamtay? Waxaa naga xiga waa hal sano. Adkaysta, intaasba dhowr iyo 20 sanaad bannaanka taagnideena, maantana taagnaada. Dowladda cusub ayaad la jaan qaadi doontaan, insha Allah. Wadajir ayaa la saan qaadi doontaan. Gacmays dhaafa gacal bay noqdaan. Tamarta aniga iga maqan walaalkeeyay ku jirtaa. Ina Cabdishakuur waa inaan labada garbood ka qabanaa, waa inaan tusnaa dariiqyada, waa inaan u xaaqnaa, waa inaan corruptionka ka baabi'inaa Soomaaliya. Cadowga iyo waxa caytamaayoo dhanna dad loo xil saaraa. Marka insha Allah, biidn Allahi alkariim, guulaa iniinka tagaaya. I love you. Saa ii jeceshiinaa inii jeclahay. Weligiina runta aan iskugu imaano, xaasidkana aan qabanno. Reer Galmudug oo aan kasoo wada jeednana waa inayna fahmaan waxa anaku aan rabno. Odayaasha Galmudug waxa anaku aan rabno waa inay fahmaan. Taasaan leeyahay, wax kaloon dhahayo male. I love you, waa ini jeclahay. See you tomorrow. Wadajir ha noolaato, gacanta ugu sarreysa adduunkana ha noqoto. Taasaan leeyahay, walaalayaal. Asalaamu calaykum.